Bismillahi raxmaan raxiim. Magayga waa Canta Siid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Barnaamijkan Power BI Desktop ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu kamid yahay barnaamijyada aadka loogu isticmaala data analysiska iyo visualizationka, waana barnaamij kamid ah barnaamijyada xarunta ka baxo, koorsaana loo helaa hase barnaamijyo kale oo loo isticmaala data analysiska. Haddaba meeshan waxaan ku haysanaa table yar oo matrix ah. Dhinacan haddaa fiirisid, waxaan kusoo diyaarinaa habab kala duwan ee dadka lacagaha markay adeeganayaan ama wax iibsanayaan ay ku bixiyaan, sida EVC-ga, My Bank Wallet oo kale, T Plus, eCash, Premier Wallet iyo eDahab, iyo weliba dadkii lacagihii ay bixiyeen oo la isku soo wada geeyay. Dabcan meesha waxaan isticmaalaynaa isku geyn. Bal waxaan rabaa inaan ogaada hab kastaba hababkan kala duwan ee lagu adeegtay lacagta ugu badan ee laga isticmaala habkaas. Marka waxaan sameynaynaa, dabcan waxaan meeshan ku haysanaa, haddii aan tablekii caadiga ahaa aan ku tuso, individual saleska ayaan heli karnaa iyo habab kala duwan. Marka hababkan waxaan rabnaa inaan kasoo qabano hab kastaba lacagtii ugu badan ee lagu adeegtay. Qaabo badan u diyaari karnaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan isticmaalo DAX wax loo yaqaano amba measure. Markii la joogo Excelkana function ayaa loo yaqaanaa. Marka kaas ayaan rabaa inaan abuuro. Marka waxaan sameynayaa, qaybtan geeska hadaa fiirisid, meel badan ka abuuri kartaa markii aad measurekaa sameynaysid. Marka hal mar ayaan gujinayaa. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan raadinayaa, right click ayaan taabanaya, kadibna new measure ayaan taaban karaa, oo meeshaan si caadi ah waa uga abuuri kartaa. Sidoo kale qaybtan table tools ayaa soo muuqanaya, kadibna waxaan taabanayaa calculatorkaas yariiska uu ku qoran yahay new measure, kaas ayaan hal mar gujinayaa. Haddaba markaan gujiyo, qaybta kore waxaa kasoo baxaya formula bar yar. Meeshaas ayaan waxaan ku diyaarinayaa measurekeyga. Waxaan iska isticmaali doonaa hal function oo iska tacbaan ah oo loo yaqaano max. Marka waxaan leeyahay maximum, magac ayaan u bixi doonaa maximum sales maybe, magacaas ayaan iskaga bixinayaa. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan soo qabanayaa functionkii loo yaqaanay max. Marka functionkan ayaan soo qabsanayaa. Bal waxaan rabaa inaan raadiyo wax loo yaqaanay sales oo ah columnkan iibka aan ku sameynay. Marka calooshiisa ayaan soo geli doonaa, kadibna bisha ayaa xiraya. Marka functionkan wuxuu raadinayaa iibka la sameeyey ama hababkan kala duwan, mid kastaba midka ugu badan inuu soo qabto. Marka enter ayaan taabanayaa si functionkan uu ugu soo daro. Dhinacan haddaa fiirisid, functionada kala duwan, maybe kuwana aan soo laalaabno si aan usoo yarayno. Marka wuxuu sameynayaa inuu kusoo daro. Waxaan sameynayaa, waxaan kusoo laabanayaa tablekayga. Meeshan ayaan rabaa inaan soo geliyo habkan oo hadda aan rabno in aan soo qabano. Marka meeshaas yar waxaa kasoo muuqanayo meeshii visualkan ku dhisi lahaa. Meel badan ka dhisi kartaa, laakiin kan ayaan iska isticmaalaynaa. Qaybtan hoose valuega saleska noogu jiro aad ayaan taabanayaa. Hadda waxaan soo gelinayaa maximum saleska oo aan sameynay wax yar. Marka waxaan sameynayaa kan maadaama aan soo geliyo waa soo laabaya, kan waa soo laabaya, waxyar waa qabanaynaa. Dhinacan ayaa u jeedinayaa si aan u arki karno. Meesha haddaa fiirisid, mid kastaba wuxuu soo qabanayaa. Tusaale ahaan, haddii aan ka bilaabnay eCashka oo kale, iibka ugu badan amba lacagta ugu badan oo eCash lagu adeegto wuxuu noqonaya 149.83, eDahab 149.23, EVC 149.55, My Walletka wuxuu noqonaya 148.88, Premier Walletka 149.33, T Pluska wuxuu noqonayaa 149.90. Haddii barnaamijkan Power BI ayaa loo yaqaana, wuxuu kamid yahay barnaamijyada xarunta ka baxo. Haddii aa u baahan tahay, nambarka qaybta hoose ka muuqanaya ayaa nagala soo hadlaysaa si barnaamijkan aa u baratid haddii la yirahdo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.